Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha maamulka ku-meel gaadhka ah ee Jubbaland. Warmurtiye dowladda Federaalka Soomaaliya maanta ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayay ku sheegtay inay lagama maarmaan noqotay in lasoo afjaro khilaafka soo jiitamayay ee u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ku aadanaa doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland. Warmurtiyeedka waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya aynay go'aan ku gaartay iyadoo ka duuleysa qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ay ku ansixiyeen go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, taasoo ku caddaysay inaanay aqoonsanayn natiijada ka soo baxday doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland. Islamarkaana waxay wasaaraddu sheegtay inay doorashadu hareer marsaneyd habraacyadii saxda ah ee ay dejisay wasaaradda arrimaha gudaha, kana hor imanaysay dastuurka Jubbaland iyo ka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladda warmurtiyeedkeeda ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadanaa doorashooyinka Jubbaland ay ku sheegtay inay ku tixgelinayso mowqifka cad ee ay beesha caalamku ka istaageen ee ah inay dhacdo doorashooyin la isku raacsan yahay, la isku halayn karo, haysato taageerada shacabka Jubbaland oo dhan, doorashadaasi u horseedi karta midnimada bulshada Jubbaland. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka xun tahay faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ku hayso arrimaha doorashooyinka Jubbaland ee ku doonayso inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ka xun tahay faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ku hayso arrimaha doorashooyinka Jubbaland ee ay doonayso inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay qasriga aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirka golaha amniga oo dhowaan furmi doona. Wuxuuna madaxweynuhu casuumadiisa ku sheegay shirka inuu muhiim u yahay masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya, loogana tashan doono arrimaha la xidhiidha amniga dalka iyo doorashooyinka dalka kusoo food leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Axmed Kayse Xasan, telefishinka Sahan.